Xaafaddaa waxaa deggan ummad badan sida loo sheegay oo qabaa'ilo badana. Waxaa kale oo deggan ummadda danyarta ah baa ugu badan, boqolkiiba waxaa la odhan karaa 99% danyarta magaalada Boosaaso. Xaafadda waxay u badan yihiin Buurcad, ama kaamam ha noqdeen ama dadka caadigoodan ha noqdeen. Xaafaddaasuna wax haddeer gaari waa baanu ku tilmaami karaa, wax adeegii bulshada ah oo ay heshay ma jirto. Waxa ugu dhow laamiga aad aragtaanoo hadda aynu joogno meeshuu ku siman yahay waa dhismaha aynu joogno geeskiisa. Laamiga Almacruuf ka dhaca oo jaamacadaha ka dhaca, labadaa laami oo midba halkaa joogo baa xaafadda Buurcad la yidhaahdo horumar ka soo gaaray. Waa ogtihiin waddada aynu joogno hadda halkaas joogta, waddada Raf iyo Raaxo la yidhaahdo meeshay ku dhammaato waa ogtihiin. Magaalada waxay u tahay halbowle iyo wax weyn bay u tahay. Waddada la yidhaahdo biyaha oo Amal meeshii la odhan jiray oo suuqa caanaha ka baxda kuna dhammaata meesha la yidhaahdo jidka soddonka, iyaduna waxay u tahay lafdhabar bay magaalada u tahay. Waa waddada aan odhan karo magaalada waxay u noqon kadhaa culayska laamiga weynna waa ka dhimi kadhaa, xaafadda oo dad ganacsato ah iyo u badan yihiinna wax weyn bay ku soo kordhin kadhaa. Waddadaa kaleetoo la yidhaahdo Rooble oo jaamacadaha ku baxda, iyana waddadaas waa ogtihiin wax weyn bay anficaysaa magaalada. Saddexdaa laami oo sidaa u baxo aan tilmaamay iyo waddadaas gayrashka Ilma Caliyare ka baxda oo qubuuraha aadda, waddada tan masaajidka Tawxiid qibladiisa madha, labadaasuna waa kaloos. Intaasba wax laga qabtay ma jidho. Kuwaa waxaa la dumiyey guryahooda 2019-kii, kuwaa waxaa la dumiyey 2022-kii. Marka hortu waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta iyo duqaba, haddee waa ka warqabaayo wax la oday reerkiisa mana maalo mana moogo. Waxaanu leenahay xaafadda Buurcad waxay tabanaysaa horumar la'aan. Xaafadda Buurcad waxay tabanaysaa adeegii bulshada wax badna inay ka dhiman yihiin. Waxa ku yaal jaamacadihii, waxa ku yaal iskuulladii, waxa ku yaal wax badan. Waxaan u malaynayaa arrimaha bulshada xaafadda Buurcad baa ugu badan, hadday jaamacado noqoto iyo hadday iskuulla noqoto. Hadday waddooyin heli lahayd waxaan u malaynayaa in xaafadda loo soo dalxiis tago ay noqon doonto ama ganacsi ballaaran oo dadka danyartaa ay ka faa'iidaystaan in laga heli doono. Marka waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waddooyinka aanu tilmaannay in fiiro gaara loo yeesho, in tixgelin lagu sameeyo xaafaddaas. Arrintaa waa codsanaynaa. Tan labaad, cashuurta waa la qaadaa, cashuur inaguma baaqato. Adeega kale oo dowladda hadday amni tahay iyo hadday horumar tahayba diyaar baa loo yahay, wax ku baaqdaayana ma jiraan. Laakiin waxaanu leenahay xaafadda kolbaa waxbaa ka siiya markaynu runta isu sheegno. Waxaa la mid ahaan jidha xaafadda la yidhaahdo Baalade. Baalade haddaa gacanta lagu hayaa, waa ogtihiin laba laami baa ka socda. Waxa Baalade labada laami uga socdaaniin Buurcad oo intaas oo laami leh oo intaasoo ummadii ku nooshahay mid xataa gacanta loo saari waayey, horta isweydiin bay leedahay. Labada xaafadood oo kale iyaga dekadii iyo airboorkii baa ku yaalo, haddee warkooda badaayo iyagu dowladdu halkaasiiba biyo dhigtaba. Marka waxaan leenahay dalkaa loo cadaalad sameeyo, horumarka dalka ha laga shaqeeyo.